Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga oo hogaaminaya tartanka madaxtinimada Kenya, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo cambaareeyay xukuumadda Somaliland, iyo madaxweynaha Puntland oo amray in la joojiyo iibinta buugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada sare. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa ku horeeya tartanka madaxtinimada dalka Kenya. Hogaamiyaha rugcadaaga ah ee mucaaradka Raila Odinga ayaa hogaaminaya tartanka madaxtinimada Kenya, sida ay muujisay natiijada rasmiga ah ee doorashada ee soo baxday Sabtida maanta ah, iyadoo in ka badan 26% codadka la tiriyey Raila Odinga uu helay 54%, halka Ruto uu helay 45%, sida ku cad natiijada ay soo saareen guddiga doorashada Kenya. Natiijada ayaa lagu soo bandhigay shaashad weyn oo ku taala xarunta guddiga doorashada ee caasimadda Nairobi. Ruto iyo Raila Odinga ayaa loolan adag ugu jira sidii ay u bedeli lahaayeen madaxweyne Uhuru Kenyatta oo gaaray dhammaadka waqtigiisii xilhaynta. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa taageersan in Raila Odinga uu kusoo baxo doorashada, iyagoo ku mideysan xisbiga Umoja. Intii lagu guda jiray khudbadda uu ku horjeedinayay taageerayaashiisa xisbiga Jubilee Arbacadii lasoo dhaafay, ayuu madaxweyne Uhuru Kenyatta sheegay in Raila Odinga uu yahay qofka keliya ee Kenya u baahan tahay. Guddiga doorashada Kenya ayaa waxa ay haystaan ilaa Talaadada in uu ku dhawaaqo qofka guuleystay doorashada madaxtinimada dalka Kenya. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa cambaareeyay xukuumadda Somaliland. Xildhibaanada kasoo jeeda xisbiyada mucaaradka Somaliland ee ka tirsan golaha wakiilada ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay habkii ciidanka booliska ula dhaqmeen mudaharaadyaasha mudaharaadka ka dhigayay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland 11-kii Agoosto. Xildhibaan Maxamed Abiibah ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland qaldan yahay, islamarkaana loo baahan yahay in la saxo, isagoona xukuumadda ku eedeeyey in ay sharcigii baalmartay. Rasuulkeennu waxa uu yidhi, marka walaalka ah uu saxan yahayna waa in aad qabataa, marka uu qaldan yahayna waa in aad qabataa. Waaxdii fulinta ee guluhuna wuu dheeli tiran yahay, way xadgudubtay, ayuu yidhi Maxamed Abiib. Waxa uu sheegay in qawaaniintii Somaliland ay xukuumadda ka gudubtay, islamarkaana ay mudaharaadyaasha gacan kulul kala hortagtay. Waxa uu intaa ku daray in dhammaan dadkii dhintay ay ku dhinteen dhulkii loo aseeyey in uu mudaharaadku ka dhaco. Xildhibaan Mustafe oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in boolisku aanay marmarsiyo ka dhigan karin dhagax ayaa laygu soo tuuray. Haddii askariga inan yar oo maskiin ah oo dhowr iyo toban jir ah uu dhagax ku dhufto, maxabadda ayuu ku dhufanayaa, ayuu yidhi xildhibaan Mustafe. Waxa uu intaa ku daray in ay ahayn in ciidan shacabka tooganaya loo diro goobta mudaharaadka, laakiin booliska rabshadaha ka hortaga ay ka howlgalaan. Waxay xildhibaanadu sheegeen in dib la isugu noqdo oo ay xaaladda wax ka qaban doonaan. Waxay madaxweynuhu usoo jeediyeen in uu xaaladda dejiyo maadaama uu yahay odaygii ummadda. Madaxweynaha Puntland ayaa amray in la joojiyo iibinta buugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada sare. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amray in la joojiyo in la iibiyo buugaagta manhajka wasaaradda waxbarashada qeybta dugsiga sare ee Puntland inta dib loo eegayo si loo saxo qaladaadka ku jira hadda, sida uu sheegay madaxweynaha. Madaxweyne Siciid Deni ayaa faray mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland in la fuliyo amarkan laga bilaabo maanta 13-ka Agoost 2022 ilaa amar dambe. Amarka madaxweyne Siciid Deni ayaa kusoo aadaya iyadoo aada looga cabanayay lacag $55 ah oo ay wasaaradda waxbarashadu kusoo rogtay qarashaadka buugaagta manhajka waxbarashada. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Axmed Xasan ayaa dhowaan sheegay in waalidiinta ay ka khafiifiyeen lacagta buugaagta, isagoo sheegay in si tartiib tartiib ah isaga bixin karaan waalidka aan awoodin in uu buugaagta hal mar iibsado. Cabashada waalidiinta ayaa gaartay madaxweynaha Puntland kadib markii baraha bulshada ay kasoo muuqdeen waalidiin danyar ah oo aad uga cabanayay in ay bixin karin lacagaha buugaagta lagu iibinayo. Arrintan oo idil ayaa kusoo aadaysa xilli in ka badan 6000 oo arday ah.
Ay waxbarashada uga hareen saameynta abaaraha Puntland kadib markii waalidiintu awoodi waayeen in ay ka bixiyaan qarashaadka waxbarashada carruurtooda. Gudoomiyaha xisbiga Uxud Faysal Cali Waraabe ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Uxud ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey in uu hamuun u qabo in uu daadiyo dhiigga shacabka. Gudoomiyaha xisbiga Uxud Faysal Cali Waraabe ayaa Muuse Biixi ku eedeeyey in uu dad badan laayay, islamarkaana uu doonayo in dad kale uu laayo. Waxa uu sheegay in tirada lagu dilay mudaharaadkii 11-kii bishan aan xataa lagu dilin kacdoonkii UFO ee xilligii dowladii kacaanka. Waa ninka isaga oo 7 qof dilay, boqolaal iyo dheeraadna dhaawacay marka lagu daro askarta, weli u hamuun qaba in uu dhiig daadiyo, ayuu yidhi Faysal. Maalinkii Maxamed Siyaad Barre lagu mudaharaadayay ee dhalinyaradii UFO la xirxiray, hal qof ayaa ku dhintay, haddana waa faqashtii, ayuu yidhi Faysal. Waxa uu ku andacooday in madaxweyne Biixi uu isbedelay kadib markii uu Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiye ka noqday xisbiga Wadani. Waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweyne ku yahay aqoonsiga ay siiyeen xisbiyada mucaaradka ahi, islamarkaana haddii ay aqoonsiga kala noqdaan uu noqon doono muwaadin mid ka mid ah muwaadiniinta Somaliland. Faysal waxa uu sheegay in mudaharaadyadu ay sii socon doonaan, islamarkaana aanay maalin dambe xukuumadda ka codsan doonin ogolaansho oo ay wadi doonaan, haddii ciidanku la dagaalamana ay la dagaalami doonaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Muqdisho keentay markab siday 1000 tan oo raashin ah oo mucaawino loogu talagalay. Markab gargaar oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho si uu u gaarsiiyo 1000 tan oo sahay cunto ah oo loogu talagalay ku dhowaad 2.5 milyan oo qof oo ay saameysay abaarta ka jirta dalka. Madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa horay u amray bixinta 35 milyan oo dirham oo gargaar bini'aadanimo ah oo degdeg ah in loo diro qoysaska ku barakacay abaaraha ka jira Soomaaliya. Imaaraadka ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in ay caawiyaan dalalka saaxiibka la ah iyo dadaalada ay ku hogaaminayaan xiriirka laba-geesoodka ah ee ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya, sida ay horey u sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Soomaaliya waxaa ka jirta abaar 2 sano jirsatay oo aan horey loo arag in ka badan 40 sano. Dad gaaraya 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay, iyadoo abaaruhu ay haleeleen dalagyadii iyo xoolihii ay ku tiirsanaayeen xoolo dhaqatada iyo beeraleyda. Nin ayaa dad shacab ahaa ku rasaaseeyay magaalada Hargeysa. Nin aan heebtiisa la aqoonsan oo afka soo duubtay ayaa laba qof ku dhaawacay degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa kadib markii uu rasaaso ku furay. Sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta, ninkan oo afka soo duubtay ayaa xabadda ku furay wiil 15 jir ah oo ku sugnaa xaafadda Maxamuud Haybe. Isla in yar kadibna oday guri ilaalo ka ahaa ayuu xabadda ku dhuftay, isagiina uu baxsaday. Waxaa la yidhi nin afka u duuban oo cararaya ayuu ahaa. Wiil 15 jir ah ayay xabaddu kaga dhacday garabka, xaaladiisuna hadda way fiican tahay, sida ay goobjoogayaashu u sheegeen warbaahinta. Howlgallo lagu baadigoobayo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ah ayaa ka socda gobolka Hiiraan. Waxaa weli ka soconaya deegaanada u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas iyo Beledweyne howlgallada ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo macawisleyda. Howlgallada ciidanka iskaashanaya oo uu horkacayo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa lasoo warinayaa in ay si buuxda ula wareegeen ciidanka gacan ku haynta deegaano badan oo ku yaala inta u dhexeysa Maxaas, Matabaan iyo Beledweyne oo horay Al-Shabaab ah ay ugu sugnaayeen. Guddoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada isgarabsanaya ay dagaallo xoogan la galeen Al-Shabaab ayna kula wareegeen ku dhowaad 10 deegaan oo ku yaala inta u dhexeysa Maxaas, Matabaan iyo Beledweyne, isagoona ugu baaqay hay-adaha gargaarka in ay gurmad degdeg ah la soo gaaraan deegaanadii Shabaab ay kala wareegeen. Labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa gobolka Hiiraan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ay howlgallo xoogan ka wadeen qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo Beledweyne. Waxaana xusid mudan in halkaasi dhowaan ay tageen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo horeyna halkaasi uu ugu sii sugnaa taliyaha ciidanka lugta.
Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray rabshadihii ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay rabshadihii ka dhacay qaybo ka mid ah magaalooyinka Somaliland, isagoona ugu baaqay in xasiloonida, nabadda iyo wadajirka ay ku tilmaan yihiin hoggaanka siyaasadda iyo shacabka Somaliland in ay dhowrtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay xukuumadda iyo mucaaradka iyo bulshada reer Somaliland in ay wadahadal ku xasiliyaan muranka ka taagan doorashada Somaliland ee sababtay rabshadaha ay ka dhasheen dhimashada iyo dhaawaca gaaray dad rayd ah ee banaanbaxa ka qayb qaadanayay. Walaalayaal, dhexdiina isxaliya. Waxaan aad uga digayaa inaadan gaarin meel dibadda la idinka soo farageliyo, meel Soomaali kale ay idinkaga timaado oo aad u baahataan. Waxaa kaliya oo ugu baaqsan kartaan in aad wada fadhiisataan oo ka wada hadashaan oo aad dhowrataan wadajirka iyo nabadda aad ku tilmaaman tihiin oo aan idinkaga dayanayno, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli shalay qaar ka mid ah deegaanada Somaliland ay ka dhaceen dibadbaxyo ka dhan ahaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo xoogooda ka dhacay magaalooyinka kale ah Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo, waxaana dibadbaxyaashaasi ay sababeen dhimasho iyo dhaawac gaaray dadka mudaharaadayay oo kasoo horjeeday muddo kororsiga ku yimid doorashada madaxtooyada Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.